Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona xidig muhiim ka ahaa Manchester City oo laga helay caabuqa coronavirus ka hor ciyaarta caawa oo ay la ciyaari doonaan naadiga Wolves. Ma ahan Sadio Mane, xitaa Thiago Alcantara. Jurgen Klopp iyo Virgil van Dijk oo isku raacay xidigii ugu wacnaa kulankii Chelsea kadib mashaqadii ka soo gaadhay Manchester United. Crystal Palace miyay u dhaqaaqi doonaan difaac cusub? Wararka suuqana barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo waxaan ku turxaan bixin doonaa Luis Suarez oo loo ogolaaday in si free ah uu uga tago Barcelona iyo Atletico Madrid oo durbaba la furtay wadaxaajood baaxad weyn. Saacadaha soo socda, Arsenal oo si rasmi ah ugu dhawaaqi doonta saxiixa goolhaye ka soo jeeda Iceland. Juventus oo iyadana wada hadallo kula jirta Alvaro Morata. Man City miyay ka quusatay saxiixa Kalidou Koulibaly? Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp iyo Virgil van Dijk ayaa ammaan ugu qabeeyey Fabinho, kaasi oo door muhiim ah ka ciyaaray in Liverpool si dhib yar ay kaga soo tillaabsato Chelsea. Fabinho ayaa ka garab ciyaarayay Virgil van Dijk marka la eegaba xagga difaaca, kadib markii xidigaha Gomez iyo Matip ay dhaawac ku seegeen kulankan. Xidiga reer Brazil ayaana qaab ciyaareed cajiib ah ku soo bandhigay marka la eegaba joojinta uu joojiyey Timo Werner, kaasi oo isagana ku jiray qaab ciyaareed wacan oo wanaagsan. Van Dijk oo ka hadlayay qaab ciyaareedka Fabinho ayaana yidhi: "Waxau ahaa xidig cajiib ah. Waxaan u sheegay inuu yahay laacibka ugu wanaagsan ee kulanka. Inaad joojiso weeraryaan Werner oo kale ah, weliba uunan wax gool ah dhalin, waxay ahayd mid cajiiba," ayuu qabaa difaaca reer Holland. Halka Jurgen Klopp oo ka hadlayay dareenkiisa iyo qaab ciyaareedka Fabinho uu sheegay: "Timo Werner waa xidig cajiib ah, mana jiro qof joojin kara, laakiin Fabinho ayaa si fiican ula ciyaaray. Waxa aan jeclaaday qaab ciyaareedka Fabinho sababtoo ah wuxuu naga caawiyey inaan si fiican u difaacanno goolkeenna." Virgil van Dijk iyo Jurgen Klopp ayaa isku raacay in Fabinho xalay ay ahayd habeenkii sii wacnayd, khaasatan ciyaartii ka dhacaysay galbeedka London. Manchester United inkastoo dabindabya xun ay kala kulantay marka la eego xagga iyo nadiga Crystal Palace, haddana weli ma qoondaynayaan inay u dhaqaaqaan difaac, inkastoo qaladaadyo badan ay ka dhaceen Victor Lindelof ciyaartii 3-1 ay ku soo dhaaftay. Qaab ciyaareedka xun ee xagga daafacashada ah ayaana keentay weli Ole Gunnar Solskjaer inuu ku adkaysanayo in suuqa xagaygan uusan u baahnayn difaac, inkastoo Gary Neville oo horay u soo maray kooxda uu ku cadaadinayo maamulka United in ay la soo saxiixdaan difaac cusub. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey muddada uu garoomada ka maqnaan doono Joel Matip oo aanan qayb ka noqon ciyaartii Chelsea 2-0 ay ku soo dhaaftay Liverpool. Matip ayaa la sheegay inuu ka dhaawacmay muruqa, taasi oo sababtay inuusan qayb ka noqon ciyaartii ay la ciyaareen kooxda ka dhisan galbeedka London. Klopp oo la hadlayay Liverpool Echo ayaa yidhi: "Waxay ahayd in Matip uu caafimaad qabo, keliya wuxuu dareemayaa xanuun yar. Wuxuu taam noqon karaa maanta oo Isniin ah ama Salaasada, laakiin arrintani waa mid ka duwan sidii hore. Ma ahan waxa ugu xun adduunka, laakiin waa dhowr toddobaad kadib ilaa iyo fasaxa xulalka. Wuxuu noqon doonaa laacib taam ah. Sidaasi darteed waan arki doonnaa waxa dhaawaca uu yahay. Waxaan haysannaa Fabinho oo booska difaaca si fiican ugu ciyaari kara," ayuuna hadalkiisa sii raaciyey.
Macalimu Jurgen Klopp. Kubad sameeyaha reer Germany ee Ilkay Gundogan ayaanan qayb ka noqon doonin ciyaarta ay Man City la ciyaari doonto dhigeeda Wolves, taasi oo noqonaysa kulankeedii ugu horeeyey ee Premier League iyo sidoo kale toddobaadkii labaad ee EPL-ka. Gundogan ayaa laga joojiyey inuu ciyaartooyda kale soo dhex galo maadaama laga helay caabuqa coronavirus, sidaasi darteedna waxaa waajiba inuu galo karantiil. Man City ayaa sidoo kale horaanta bishan waxay xaqiijisay labada ciyaartooy ee kale ah Riyad Mahrez iyo Aymeric Laporte inuu ku dhacay caabuqa coronavirus. Iyagoo la mashquulsanaa midaas ayaa haddana abaabul kale oo xun macalin Pep Guardiola waxaa dhexda ka fadhiisiyey Ilkay Gundogan oo isna muhiim ka ahaa shaxda kooxda Manchester City. Markanna wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqyada qaaradda Yurub. 2014-kii ayuu ku soo biiray Barcelona, isagoona u dheelay 191 kulan, waxaana uu u dhaliyey 147 gool. Isaga waa Luis Suarez. Ugu dambayntii maamulka Barcelona ayaa aqbalay istaadiyaha Camp Nou in si bilaasha uu uga tago laacibkii reer Uruguay. Atletico Madrid ayaana durbaba waxaa la sheegayaa inay heshiis la gaartay Luis Suarez oo iyadana kooxdeeda ka fasixi doonta Diego Costa, maadaama uu yahay laacib aanan wax badan ku soo kordhinaynin kooxda Diego Simeone. Oo si kastaba haatan waxaa socda qorshayaal baaxad weyn uu kusii joogi karo Luis Suarez horyaalka La Liga Spain, waxaana matalaadeeda uu yeelan doonaa kooxda sida weyn ula xifaartata Barcelona ee Atletico Madrid, oo maxaa yeelay wuxuu doonayaa in hibooyinkiisa qaaska ah uu baro Barcelona. Alex Runarsson ayaa la filayaa inuu dhammaystiro ku biiristiisa Arsenal saacado yar oo nagu soo wajahan maanta oo Isniin ah, waxaana laga yaabaa inuu saftaba kulankiisa ugu horeeya ee kooxda ka dhisan waqooyiga London habeenka Arbacada oo Leicester City ay la ciyaari doonaan tartanka Carabao Cup-ka. Goolhayaha reer Iceland ayaa yimid England Jimcihii, waxaana durbaba uu u safray xarunta tababarka ee kooxda Arsenal ay ku leeyihiin cariga London, khaasatan Colney, si uu u soo gabagabeeyo ololaha baaxadda weyn ugu soo dhaqaaqayo kooxda Faransiiska ah ee Dijon. Wax ka badan 1 milyan oo u dhiganta 1.1 milyan ayuu ugu soo weecanayaa xagga iyo waqooyiga London, khaasatan kooxda uu hogaamiyo Mikel Arteta, waxaana lagu sifeeyaa inuu yahayba goolhaya qaas ah. Juventus iyadana waxay wada hadalla ay kula jirtaa Atletico Madrid, waxaana ay doonaysaa in dib ay u soo ceshato Alvaro Morata, sida laga soo xigtay Gianluca Di Marzio. Bianconeri ayaa isha ku haysa weeraryaanka Atletico Madrid in dib ay ugu soo celiso magaalada Turin iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga inta uu furan yahay suuqyada qaaradda Yurub. Morata wuxuu ku riyaaqay waayihiisii Juventus intii u dhaxaysay 2014 2016, waxaana uu u dhaliyey 12 gool 34 kulan uu ciyaaray La Liga Spain Atletico Madrid, khaasatan xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay. Man City iyadana waxay diyaar u tahay inay ka quusato Kalidou Koulibaly, waxaana dareenkooda ay u jeediyeen Jules Kounde. Qayb ka mida kooxda Napoli ayaa si cad ugu hadlay mustaqbalka difaaca reer Senegal ee Man City, laakiin haatan waxay raadinayaan ikhtiyaar kale oo noqonaya difaaca aadka looga qiimeeyo kooxda Sevilla. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.